Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa saxaabigii weynaa Xudayfa binu Yamaama. Haddaad doonto waxaad ka mid noqon kartaa muhaajiriinta, sidoo kale haddii aad doontona waxaad ka mid noqon kartaa ansaarta. Labadaas kooxood midkaad doontid naftaada u door. Hadallada waxaa Xudeyfe ku yidhi rasuulka Alleh sala allahu calayhi wasalam markii ugu horeysay uu magaalada Maka kula kulmay. Sababta keentay kala doorashadaasi ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam kala doorasiiyey labadaas kooxood ee sharafta badan ayaa waxaa ku dhex jirto sheeko xiiso leh oo aan arki doonno ama aan ku arki doonno gudaha sheekadani. Soo dhowaada dhammaantiina meel walbo aad joogtaan iyo goor walba idinta. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, hanala dhaafin subscribe-ka, gambaleelkana furo si aad noola socoto had iyo jeer. Fideoganna ha ka ilaabeen inay noo like gareyso. Like gareynta ay noo like gareysana waxay inoo noqon doontaa insha Allah dhiirigelin aada u weyn. Haatan igula soo sheekada meesha ku dhex jirto oo aan markaasi idinla soo wadaagi doono. Xudayfa aabihiisa waxaa la odhan jiray Yamaama. Wuxuu ka dhashay reer Bani Cabbaas. Sidoo kale wuxuu ahaa reer Maka, hase ahaatee wuxuu galay dhagar oo wuxuu dilay qof, taasoo markii dambe ku qasabtay inuu ka qaxo magaalada Maka, isagoo u qaxay magaalada Madiina. Halkaasna wuxuu bahwadaag la samaystay ama uu la noqday reer Bani Cabdil al Hashhal, uu iyagu la xididay kana guursaday. Jeer uu u dhashay wiil loo baxshay Xudeyfa. Meeshana waxaa ka baxday waxyaabihii Yamaamo ka hortaagnaa inuu ka soo noqdo magaalada Maka, wuxuuna u dhexayn jiray labada magaalo, inkastoo uu u badnaa deegaanada magaalada Madiina. Haddaba markii uu nuurka islaamka soo baxay jasiiradda Carabta, waxaa Yamaamo oo Xudeyfe aabihiis iyo 10 kale oo ka mid ah reer Bani Cabbaas ayay waxay u soo wafdi tageen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyagoo doonaya inuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ogeysiiyaan doonista ay doonayaan inay soo galaan diinta islaamka. Xilliga iyada ah waxay ahayd ka hor intuusan rasuulka sala allahu calayhi wasalam u hajroonin magaalada Madiina. Haddaba meeshaani waxaa ka bilaabanaysa barbaarintii Xudeyfa ee isir ahaan ka soo jeeday reer Maka. Xudeyfa wuxuu ku barbaaray guri muslim ah, wuxuuna ku dhex barbaaray aabba iyo hooyo goor hore islaamay dhexdooda. Xudeyfe wuxuu islaamay isagoo aanan arag rasuulka sala allahu calayhi wasalam, hase ahaatee galgaceelka iyo hilowga Xudeyfa uu u qabay la kulanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kii dhamiya oo buuxiya labadiisa dhinac. Xudeyfa marna ma uusan ka faaruqinin laga soo bilaabo maalintii uu islaamo, wuxuuna ahaa mid weydiiya aabbihiisa sifooyinka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mar alla markii loo sheegayna waxay u kordhisay galgaceel iyo hilow uu u qabo aragtida rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Xudeyfe u socdaalay magaalada Maka si uu u soo arko rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markii uu la kulmayna isla markiiba wuxu uu weydiiyey su-aashaani: maadaama aan ka imid magaalada Madiina, ma muhaajir ayaan ahay mise waxaan ahay ansaari, rasuulka Ilaahayow? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddaad doonto waxaad noqon kartaa muhaajir, haddaad doontona waxaad noqon kartaa ansaari. Naftaada u door wixii aad la jeceshahay. Xudeyfe ayaa yidhi: haddaba waxaan ahay ansaari, rasuulka Ilaahayow. Markii uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam u hajrooday magaalada Madiina, Xudeyfe wuxuu la simay ama uu noqday mid ka agdhow mar walba rasuulka sala allahu calayhi wasalam, jeer uu rasuulka kala qayb galo dhammaan duulamaadyadii ama dagaaladii uu qaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, markii laga reebo dagaalkii uu fadliga badnaa ama dagaalkii ugu fadliga badnaa ee Beder. Ka maqnaashaha Xudeyfe uu ka maqnaa dagaalka Beder waxaa jirta sheeko uu isagu laftiisa ka sheekeeyey ama uu ka waramay, wuxuuna yidhi: igama reebin inaan ka qayb galo dagaalkii Beder aan ka ahayn inaan aniga iyo aabbahay aan ku maqnayn dibadda magaalada Madiina. Innagoo dhexda socona ayaa waxaana qabsaday oo na qafaashay gaaladii Quraysh. Waxay nagu yidhaahdeen: inteed u socotaan? Waxaan ku nidhi: magaalada Madiina. Waxay yidhaahdeen: ma waxaad u socotaan Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Waxaan nidhi: maya, ee waxaan u soconaa magaalada Madiina. Waxay diideen inayna sii daayaan jeer ay naga qaadeen ballan ah inaan u gargaarin Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Oo aanan safkiisa oo aanan safafka dagaalka aanan ka soo qaybgelin, sidaa ayay nagu soo daayeen. Xudeyfe wuxuu yidhi, kolkii aan u imid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaan u sheegay balantii aan galnay iyo wixii aan ka samayn lahayn. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, balantoodu waynu oofinaynaa, Ilaahna waynu kaalmaysanaynaa. Markii la soo gaaray dagaalkii Uxud, wuxuu Xudeyfe dhexda ka jeexay oo galay bartamaha dagaalka isagoo la socda aabbihiisa. Haddaba Xudeyfe wuxuu goobtii dagaalka ku soo bandhigay wacdaro weyn oo la jeclaystay, wuxuuna ka soo laabtay isagoo nabad qaba. Hase ahaatee aabbihiis wuxuu ku dhintay isagoo shahiiday, laakiin uu ku dhintay seefaha muslimiinta, ma uusan ku dhimanin seefihii gaalada. Taasi lafteedana waxay leedahay sheeko xiise leh. Maalintii la gelayay dagaalkii Uxud ayaa wuxuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam magacaabay Yamaamo iyo saxaabigii la yidhaahdo Saabit binu Waqaas si ay u galaan dhufeysyada magaalada, iyagoo ay weheliyaan dumarka iyo carruurta ay wehelinayaan ama ay markaasi ilaalinayaan. Labadooduba waxay ahaayeen waayeelo aad u daaweyn. Dagaalkii markii uu kululaaday ayaa Yamaamo wuxuu Saabit ku yidhi, aabba beele, maxaynu sugnaa? Wallaahi ayaan ku dhaartaye, cumri nooma harin ma jiro aanan ahayn wax 2 maalmood oo kale ah oo muddo yar ah kadib waynu dhimanaynaa. Kaalay aynu qaadano seefaheena oo aynu helaalno Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Waxaaba dhici karta inuu Alla weyne nagu arsaaqo shahaado innaga iyo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidii ayay ku aadeen goobtii dagaalka kuna galeen dagaalka. Saabit isla markiiba wuxuu Ilaah ku maamuusay shahaado oo wuxuu ku dhintay isagoo shahaad ah. Gaaladii ayaa dishay. Hase ahaatee Yamaama waxaa iskugu tagtay seefihii muslimiinta isagoo aynan garanaynin. Xudayfa oo arkayay ayaa wuxuu lahaa, war waa aabbahay, war waa aabbahay, laakiin ma jirin cid maqlaysay. Sidiina ayuu markaasi sarajoogga uga dhacay goobtii dagaalka. Xudayfa ayaa yidhi nimankii laayay aabbihiisa oraahdani, Ilaaha idin dembi dhaafo, maxaa yeelay Alle waa kan ugu naxariista badan inta naxariisata. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaystay inuu Xudeyfo siiyo diyadii aabbihiisa. Xudeyfena wuu ka cudur daartay inuu qaato diyadaasi, isagoo diyada aabbihiisna ku sadaqaystay muslimiinta. Wuxuuna yidhi, aabbahey shahaadadiisa uu doonayey wuu helay. Ilaahayow ka marag noqo in aan diyadiisa ku sadaqaystay muslimiinta. Qisada maanta halkaani ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Qayb labaad ayaana ka soo samayn doonaa, waa saxaabigii Xudayfa binu Yamaama. Ee dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan iyo goor walba idintaa bashbashi baraara kula dambe oo xiiso leh insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.